Xiriirada Bariga iyo Bartamaha Afrika ka bilaabatay neecaw lagu xoreynayo xiriirada kubadda cagta dalalkooda kadib markii ay fadhiid noqdeen, isla markaana ay ka gaabiyeen hirgelinta isboortiga guud ahaan iyo gaar ahaan kubadda cagta. Waxaa is soo taraya guuxii taageerayaasha kubadda cagta kadib markii ay u adkeysan waayeen guuldarooyinka isdaba joogga ah ee soo gaaraya dalalkooda. Waxaa kaloo nasiib darro noqotay in xiriirada kubadda cagta qaaradda Afrika badankood ay ku mashquuleen wax isdabamarin iyo musuqmaasuq iyo hantidii loogu talagalay horumarinta inay u weeciyaan arrimo kale. Guuxa iyo hadalhaynta dhibaatooyinkaas kusoo kordhay waxay gaareen madaxda isboortiga hogaaminaysa, gaar ahaan wasaaradaha ciyaaraha kala duwan ee Bariga iyo Bartamaha Afrika oo ah hay'adda ugu sarreysa jaangooyinta siyaasadda isboortiga. Waxayna madaxdaas iyagoo ka jawaabaya cabashada ka timid bahweynta isboortiga ay qaadeen tallaabooyin lagu saxayo khaladaadka lagu galay, gaar ahaan kubadda cagta, taa oo farxad gelisay shacabkii xiiseynayay horumarka iyo geedi socodka kubadda cagta dalalka Bariga iyo Bartamaha Afrika. Tusaale ahaan, wasiirka wasaaradda dhalinyarada isboortiga dalka Kenya waxay xilkii ka xayuubisay gudoomiyihii xiriirka kubadda cagta dalka Kenya, isla markaana xabsiga loo taxaabay kadib markii ay kasoo baxeen isdabamarin maaliyadeed oo loogu talagalay horumarinta kubadda cagta dalka Kenya. Xiriirka kubadda cagta adduunyada ee FIFA waxaa gaartay cabashooyin xoog leh oo ka yimid guddiyada isboortiga, taageerayaasha, naadiyada iyo ciyaartooyda dalka Jabuuti, iyagoo ka cabanaya in maaliyaddii loogu talagalay kubadda cagta ay isdaba mariyeen xiriirka kubadda cagta dalka Jabuuti. FIFA oo cabashadaas ka jawaabaysa waxay soo direen xoghayaha guud ee FIFA si uu arrintaas wax badan uga ogaado, jawaabna uu ka keeno cabashooyinkaas iyo waxyaabaha ka jira. Waxaana Jabuuti tagay xoghayaha guud ee FIFA oo muddo bil ah baaritaan ka waday dalkaas, iyadoo jawaabaha baaritaankaas mar dhow loo shaacin doono bahda kubadda cagta Geeska Afrika iyo guud ahaan dalka Jabuuti. Inta baaritaanka uu socday ayaa xanibaad safar lagu soo oogay gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Jabuuti, isagoo lagu tuhmayo inuu geystay khaladaad badan oo dhinaca maaliyadda, laguna baaqay in aysan ka baxsanin dalkooda. Xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, kuwa samaaha iyo horumarinta isboortiga Soomaaliyeed jecel ayaa aad iyo aad u dhibsaday xaaladaha murugsan uu hadda ku sugan yahay, waxayna arrintaas ku abuurtay welwel aad u weyn oo runtii ku dhacay sharafta iyo karaamada qaranka Soomaaliyeed, hamigana ka jibinaya dhalinyarada hibadooda ay tahay kubadda cagta. Ayaa si degdeg ah waxaa shir ay iskugu yimaadeen magaalada Muqdisho guddiga fulinta ay shaqo joojin ku sameeyeen gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee wakhtigiisa sii dhammaanaya, si looga hadlo dhibaatooyinka taagan, xal waarana loo gaaro sidii loo samata bixi lahaa xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta. Waxayna go'aan ku gaareen in shaqo joojin lagu sameeyay gudoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta, iyadoo loo cuskanayo qodobka 14aad ee xiriirka kubadda cagta ee u fasaxaya in ay shaqo joojin ku sameyn karaan gudoomiyaha iyo xubin kasta oo xiriir ka tirsan, kuwaas oo jibiya qodobada u degsan xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta. Waxaana shaqo joojintaas la horgeynayaa shirweynaha guud ee xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta oo laga doonayo inay ansixiyaan ama ay diidaan. Inta laga gaarayo shirkaasi, gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee waqtigiisa dhammaaday Cabdiqani Carab mas'uuliyadda xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta kuma hadli karo, heshiis kuma gali karo, kamana qayb gali karo shirarka kala duwan magaca xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta. Waxaa kaloo lagu eedeeyey xadgudubyo awoodeed ama power abuse. Waxaa kaloo ay diideen in la fuliyo go'aanka uu horey u gaaray guddiga fulinta xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta oo ahaa in isbeddel lagu sameeyo dastuurka xiriirka, kaas oo bidhaaminaya in doorashada soo socota loo ogolaado in qof kasta oo Soomaaliyeed oo wax ka garanaya kubadda cagta uu ka qayb galo. Waxa ayaan daro ah in gudoomiyihii hore xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta uu sifo aan sharci ahayn xogiyihii xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta ugu qaaday xilkii, taa oo runtii kasoo horjeeda qodobka 34aad ee dastuurka xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta farqadiisa ga.
Guddiga fulinta xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta, ayagoo fiirinaya eedeymaha lasoo jeediyey, waxay u qaadeen cod in la geliyo proposalka ah in la suspend gareeyo ama laga joojiyo shaqada oo u hayay xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta.
Markay arkeen khalkhal iyo been abuur iyo in waxuu ahaaye hay-adaha nala shaqeeya been loo sheegay, in xiriirka la badbaadiyo.
Si kastaba, warbixintan waxaa soo saaray ciyaartoydii hore ee dalka oo kala joogta gudaha Soomaaliya iyo dalka dibaddiisa, waxayna soo jeediyeen in la joogo markan wakhtigii isbeddel degdeg ah lagu sameyn lahaa xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta xafiisyadiisa kala duwan, si kubadda cagta loo gaarsiiyo guud ahaan Soomaaliya.